Xilli tabashooyin ay qabaan qaar ka mid ah musharaxiinta u tartami doonto labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuraastay taala deegaanada maamulka Galmudug, ayaa haddana maantay waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay Golaha Midowga Musharaxiinta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Waxaa ka qayb galay xubno qorshahoodu yahay inay u tartamaan xilka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka waxaa dardaaran loogu soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana xubnaha kulan ka qayb galay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kula dardaarmeen in si cadaalada u qabto kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug. Si gaarana waxay u tilmaameen kuraasta golaha aqalka sare ee dalka qaarkood oo ay sheegeen in xilligan saluug badan ay ka qabaan. Odayaasha dhaqanka guud ahaan beelaha ka soo jeeda Galmudug ayay iyana baaq u direen. Qaar ka mid ah musharaxiinta iyo weliba odayaasha kulanka ka hadlay ayaana sheegaya sidan.
Midowga ama madasha midowga musharaxiinta labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose intaba, waan ku soo dhaweynaa gacmo furan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadalku waa inoo dambeeya insha Allahu tacaala. Halkan insha Allah waxaan joognaa waa intaas iyo wixii kaloo hadduu Ilaahay yidhaahdo meeshaas insha Allah ka ratimo.
Ujeeddada aynu madashatan u samaynay ayaa waxa ay tahay in cadaalad la helo. Rag badan baa jira, gabdho badan baa jira ka sheeganaya cadaalad la'aan. Doorashadii Galmudug weli ma dhicin, laakiin waxaanu ka sii digaynaa in ay cadaalad xumo halka ay ka dhacdo. Waxaynu u baaqaynaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug, waxaynu u baaqaynaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, waxaynu u baaqaynaa guddiyada doorashooyinka ee Galmudug. Waxaynu madashatan u samaynay inaanu si toosa idinkula soo xiriiri karno, annagoo aan hal iyo labo iyo saddex toona ahayn, ay u dhan yihiin dhammaan musharaxiinta ka soo jeeda 11-ka qabiil ee dega Galmudug.
U soo dhaweynaya Galmudug dhibaato fara badan baa laga sheeganaya. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu ka mid ahaa dadkii la kulmo intuu hadda meesha imaanin. Naftirkiisa maanta inuu xaq ugu heliyo oo Mudug ay noqoto iyo Galmudug ay noqoto meel bal Soomaaliya cadaaladeeda laga ambaqaado. Cadaalad darro fara badan baa gobolkaas ku dhacda. Shantii bilood, labadii bilood waa la diriri jiray, geedaha lagu hoos dhali jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda ma dhacdo taas. Horumar la qabto waa taa naftirkeeda.
Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug inay dhowraan qodobka 22aad ee dastuurka lambarkiisa labaad iyo qodobka 21aad lambarkiisa koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo dhigaya muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha sharcigu tilmaamayo wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Halkaa waxaa ka baxaysaa in qof kursi loo xiro. Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa ugaasyada, oday dhaqameedyada, culumudiinka, aqoonyahanka, dhallinyarada, haweenka iyo qurbajoogga ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug inay diidaan dulmi iyo eex kana hortagaan in doorashada la boobo oo la musuq maasuqo. Saddex, goluhu wuxuu ku dhiirinayaa waxgaradka beesha degta Dhuusamareeb oo ugu horreeya Ugaas Xasan, saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, aqoonyahanka iyo qurbajoogta inaysan ogolaan in musharaxiinta labada gole ee martida u ah la dulmo, waayo waxaa jira dad badan oo degaankooda aan doorasho ku geli karin oo halkaa marti ku noqon doono. Waxay soo jeedinayaan goluhu in Dhuusamareeb ay noqoto magaalo dulmiga ka caagan sidii magaalada barakaysan ee Maka. Waa inaan lagu boobin laguna musuq maasuqin doorashada. Goluhu wuxuu uga digayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuusan baalmarin dastuurka.
Taasoo Galmudug u horseedi karta qalalaaso siyaasadeed iyo dagaallo sukeeye oon ku habboonayn ummadda Soomaaliyeed.
Intaa kadib waxa ay soo saareen bayaan ka koobnaa dhowr qodob oo ay ku wada heshiiyeen. Mahad Mutawakil, 5 TV, Muqdisho.
Wargelin muhiim ah: dhammaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka iyo waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada waxaa lagu wargelinayaa in xarumaha Jaamacadda City ay ka socdaan imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda sanadkan. Jaamacadda City oo leh foundation program ayaa si toos ah u bilowday fasalada cusub ee sanadkan. Sidoo kale, ardayda ku guulaysata imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda waxa ay sanadkan helayaan deeq waxbarasho oo jaamacadda ah. Haddaba dhaqso oo isdiiwaangeli adigoo aan bixin wax lacag ah, ku hel deeq waxbarasho aqoontaada.
Qalinkaaga iyo aqoontaada ku hel deeq waxbarasho.
Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan la xiriir 0616578898 ama 0617333877, ama booqo xarumaha jaamacadda oo kale ah degmada Hodan, kilometer 4 iyo kilometer 5, degmada Boondheere iyo degmada Cabdilcasiis. Ku dooro Jaamacadda City, tayo waxbarasho la hubo.
Taga, taga, taga City University.